Xeer Somaliland leeda la sameeyo oy ku jirto qofka Somaliland qarannimadeeda ka hor yimaada maxaa laga yeelaya iyo waxa lagu ciqaabaya in halka ku qornaata.
Somaliland dastuur bay leedahay 130 qodob ka kooban. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan dastuurku maanu danaha guud ee qaranka oo ictiraafka hoos gelayo isagu ilaalinayn, mise waxa loo baahan yahay xeer?
Waxaan aaminsanay golaha culimada jiritaankiisu inuu tishuushka diimeeda lagu furayo had iyo jeer qadiyadaheena lagu furo inay wax ka tari lahaayeen. Waxaanan qabaa xilli ay tahay in la asaaso xilliga ugu fiican. Waxaan aaminsanahay inay xukuumaddu iyadu soo jeediso xeerka lagu ilaalinayo danaha qaranka. Maxaa sir qarana, maxaa laga hadli karaya, maxaan laga hadli karayn.
Bal Somaliland, maadaama uu yoolkeedu yahay inay ictiraaf ka hesho adduunka dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay, sidee bay ictiraafka loo difaaci karayaa hadday tahay sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba?
Sheekadii Falastiin iyo Israa'iil dhex taallay labada daamood oo arrin diimeed laga dhigay iyo two state resolutionkii, waxaas wax Somaliland u taalama, Somaliland waxba kama qaban kartaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aynu ku eegeyno balqaabka sharci ahaan ay Somaliland u ilaashan karto ee ictiraafka ay ka heshay Israa'iil, iyo sidoo kale siyaasadaha iyo xeerarka ka yeelan karto danaha guud ee qaranka Somaliland ee la xidhiidha dhinaca qadiyada ictiraaf raadin Somaliland iyo meelaha tahay in laga raadiyo. Sidoo kale waxaan falanqeynta ku eegi doonaa qaabka dadweynaha reer Somaliland iyagu laftooda ugu midoobi karaan ictiraafka Somaliland, maadaama yahay yoolka ugu weyn ay Somaliland hiigsanaysay muddada 35 sano ah, isla markaana iminka dalkii horeysay heshay. Waxaa muddooyinka u dambeeyay soo baxayay dad siyaabo kala duwan uga hadlayay ictiraafka, ama qaar diimeynayay, ama siyaabo kala duwan oo aragtiyo kala duwan dadku baraha bulshada ama dadweynuhu ay isweydiinayeen, taasoo u baahan in doodahaasi ay gaadhaan golayaasha qaranka si xeerar loogu helo. Haddaba falanqeyntan waxaa kala qayb gelayaa garyaqaan Mubaarak Ismaaciil Cabdi oo ah sharciyaqaan inta badan la soo shaqeeyay golayaasha qaranka, gaar ahaan baarlamaanka, aadna u yaqaana arrimaha xeerarka iyo shuruucda. Mubaarak, soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Maxamed.
Waaya Mubaarak, inta badan waxaan ognahay Somaliland muddo 35 sano ah ictiraaf bay raadinaysay. Dalkii u horeeyay Israa'iil ayaa aqoonsaday 26-kii Disembar 2025-kii. Ictiraafka dadka reer Somaliland aad bay u soo dhaweeyeen. Haddana marka qaarkood waxaa soo baxaya doodo kale oo ah in ictiraafkii marka qaarkood la diimeynayey ama aragtiyo kale oo halka safaaradda Somaliland laga dhisayo marka Qudus bay Somaliland tagtay, gaar ahaan galbeedka Jerusalem, in halkaa dooda ka imanayeen. Bal Somaliland, maadaama uu yoolkeedu yahay inay ictiraaf ka hesho adduunka dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay, sidee bay ictiraafka loo difaaci karayaa hadday tahay sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba?
Waad mahadsantahay, Maxamed, iyo SAAB TV ba fursaddan aad siiseen. Su-aashaas waxay jawaabteeda dib ugu noqonaysaa muddadii aynu raadinaynay aqoonsiga ka hor, intii aanu waddanku aqoonsigiisii ugu horreeyay aanu helin, qorshe ma la lahaa la xidhiidha haddiiba aqoonsi yimaado ama xaaladdan oo kale timaado maxaa la yeelaya? Waxay u egtay markaa inaan marnaba arrintaa laga sheekaysan oo doodda aan la isweydiino golayaasha qaranka iyo maaragtay civic spaceska ama golayaasha ururada bulshada iskugu yimaadaan iyo dadka mutacalimiintaba inaan howlaha lagu discuss karayn. Marka waxaad moodaa dadku maanay aaminsanaynba in waddanka la aqoonsanayo, mise fahankaan gaarsiisnayn haddii halka aynu gaadhno maxaa inoo dana. Deeto arrimaha faraha badan ee iminka aad furitaankaaga ku bilowday ee aragtiyaha kala duwana waxay iftiimin u yihiin sheekadaan hore looga sheekaysan iyo visionka aan laga lahayn haddii arrintan oo kale timaado maxaa laga yeelaya iyo sidaynu u daweynaa iyo dadku siday ugu midoobi karayaan qadiyadaha noocaasa. Dalalku waxay leeyihiin national interest ama waxa la yidhaha dan qaran. Marka dal kasta danta qaranka oo muhiimka u ah waa lama taabtaan. Marka sida Somaliland jiritaankeegu lama taabtaan u yahay ee aan looga murmi karaynin ama looga doodi karaynin Somaliland sida laga yeelaa, ayuunbay qadiyadda aqoonsigeeduna u tahay aasaaska koowaad ee danta qaranka. Ethiopia danteeda qaranku waa inay biyo hesho, Masar danteeda qaranku waa inay biyo hesho, Soomaaliya danteeda qaranku waa inay Somaliland baabi'iso, ay Somaliland manipulate garayso si uun ay isku hoos keento. Dal kastaana saasoo kale u leeyahay dan qaran oo isaga maaragtay muhiim u ah. Danta qaran qaab buu dalalku u ilaashadaan. Qaabka ay u ilaashanayaan waxay u maraan toolska, shuruuc bay u sameeyaan oo ilaalinaya danta qaranka oo ah khad cas, dadkuna loo sheego, la wada garanayo, qofkii ku gafana xeerkaasaa loo raaxayo, lagu ciqaabaya oo qabanaya. Markii aqoonsiga ugu horreeyay Somaliland ka heshay State of Israel December 2025, oo ahayd tallaabadii ugu weyneyd ee taariikhda siyaasadda Geeska Afrikana bedeshay, ta Somalilandna wax weyn kusoo kordhisay.
Ilaa maanta kasoo wareegtay muddo gaadhisa almost 7 bilood, controversial iyo doodo myth ah baa laga abuuray oo hoos loogu dhigayo wacyiga dadka reer Somaliland. Laba arrimood baan qabaa inay taa sababeen. Mid waxa weeye, dowladdu may sameynin xeerkii lagu ilaalinayay ictiraafka, waayo markaasoo kale waxay ahayd, iyadoo la ogyahay arrimaha iman karaya, inta lasii saadaaliyo oo la hilaadiyo, in golayaashu sameeyaan xeer qaran oo heer qaran ah oo faafinta rasmiga kusoo baxa, oo Ilaahayna shan qodob ha ka dhige, shan qodob ha noqdee, lagu ilaalinayo in Somaliland national interestkegu recognition yahay, recognitionkeegana cid kasta kasoo hesho aan la challenge garayn karaynin lana dhibaateyn karaynin. Ciddii marka arrintaa ka hor timaadana si waafaqsan xeerka qaranku sameeyey loo raacayo oo lagu ciqaabayo. Tii lama sameynin. Taa beddelkeeda golayaashii qaranku doodahan aqoonsigu waxaad moodaa inaanu yaalin, hadduu laftiga yeelanayo inuu aada ugu yaryahay. Deeta barihii bulshada iyo dadkii shacabkaaba ayay kusoo noqotay arrintii gacmahooga. Dadkii shacabka marka arrintii gacantooda kusoo noqotay, qof kasta waxay la tahay buu ayuu kaga jawaabay oo kaga hadlaya. Markuu qof kasta raygiisa markaa sheego, arrintii national interestkii la rayeeyo ee la falanqeeyo, ee qof kasta waxay la tahay sidii barnaamijkii BBC da uu uga hadlo, ee aan dowladdii iyo xukuumaddii looga dambeynin, taas waxay sababaysaa in controversialku bato iyo sheekooyinka maaragtay muranka dhalinaya, dadkuna ay ku kala qaybsamaan wixii ay ahayd in lagu midoobo oo ahaa national interestka ama danta qaranku in la noqoto ictiraaf. Waxay ahayd doodahani markaa inay yaalaan hadda golayaasha qaranka, waxayna u egtay inaanay oolin golayaashii qaranka oo fadhiyadoodii ku jira oo aan iyagu ka hadlayn oo ka sheekeynayn, laakiin ay dadkii suuqa joogay iyagu ay ka sheekeynayaan, ay ka hadlayaan arrintaas. Marka waxay u baahan tahay dadku ama si positive uga hadlaan ama si negative uga hadlaan, horta in dadka la jiheeyo oo la geergareeyo. Dal kastana waxa u talisa ama xukunta dowladda joogta. Dowladuhuna marka waa inay dadka jiheeyaan iyagu oo ay go'aano soo saaraan, xeerar sameeyaan, wacyigelintana qayb ka noqdaan, ay hadlaan, dadka wax u sheegaan, maxaan ku dhahdaayey, arrimaha yaalla wax lagu ilaalinayana ay sameeyaan. Dadkuna waa followers, waxay raacaan leaderskooga, laakiin maaha ina leadersku ay shape go'aanadooda ay shape gareeyaan ha fikirka baraha bulshada yaalla iyo doodaha caadiga ka socda suuqa ka socda. Ay doodaha suuqa ka socda maaha in lagu qaato go'aanada masiiriga ah ee, maxaan ku dhahdaa, uu waddanku leeyahay. Arrinta haddaan usoo noqdo culimada iyo dadka kale liidka ee arrimahan ka hadlayaba, horta qof kasta waa xor. Dastuurka Somaliland baana xorriyada siiyey inuu qofku raygiisa sheego, inuu hadlo, inuu cabiro. Dadka in lagu xadgudbana maaha. Anu ma qabo in qof raygiisa loo xidho oo wadaada ama qof kale, laakiin oo waxaan jirinba dee waxa qofku ku gafay oo lagu xidhayo. Waayo national interestkeeni afku ka yahay national interest, laakiin inooma qornaayo, document inooma aha ku jira, maxaan ku dhaha, faafinta rasmiga ah oo ay tahay in la ixtiraamo, la idhaha ka beedha sida cashuurta ay waajib tahay in loo bixiyo, tanna ay waajib tahay in loo ilaaliyo, ma yaallo. Laakiin marka taa la sameeyo waa laga wada hadli karaa oo xafiisyada dacwad oogista waxay odhan karaan qofkaasi wuxuu ka hor yimid national interest ama dantii qarannimo ee la xidhiidha ictiraafka, marka tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Marka sharciga waa la dejiyaa, kadib baa la raacaa oo dadka lagu dhaqaa. Laakiin markaanu arrintaas sharci ka jirin mad oo aanu sharciga ku degsanayn, aanu golayaashu dejin, qofkii tallaabo lagama qaadi karayo, waxaan jirin lagagama qaadi karayo. Oo dee marka qofkii aad maxkamad geyso, maxkamadda waxay u baahan tahay xeer uu qof ku gafayo dowladdu kusoo eedeysay, laleeyahay xeer hebel buu jabiyey. Haddaanu xeerkii jirin tallaabo lagama qaadi karayo. Taa beddelkeega wax barbar socda, Maxamed, innaga xeerkeena ciqaabka guud xeerkii Soomaaliya weli maynaan bedelin, weli maynaan bedelin. Wayn tahli kari weynayna bedelno muddo 35 sano ah. Xeerkaasina wuxuu ilaalinayaa weli midnimadii Soomaaliya. Inaguna national interestkeena waa ictiraaf, inagan aqoonsi helnay ka shaqaynayna danaheeni. Marka waa in la iswaafajiyaa ay wada socdaan qawaaniintan gabowday iyo visionkay Somaliland leedahay iyo riyadeeda. Oo xeerkii Soomaaliya markay ku qoran tahay qofka ka hor yimaada midnimada Soomaaliya waxa lagu xukumayaa dil, qofka ka hor yimaada waxa lagu xukumaya dil, dhammaanteen baa dil ku xukumanaanayna. Marka dee dhammaanteen baa dil ku xukuman sooma. Marka waa in xeerka horta la bedelaa oo xeer Somaliland leedahay la sameeya oo ay ku jirto qofka Somaliland qarannimadeeda ka hor yimaada maxaa laga yeelaya iyo waxa lagu ciqaabaya in halka ku qornaata.
Xeerka ciqaabtoo kale, waxaan ognahay malaha wasaaradda dastuurka Somaliland inay wax kabedel ku sameyso xeer cusub oo Somaliland, laakiin weli baarlamaanka sooma gaarin. Daraafkiisii u yaalaan manaya.
Ha, ajendaha kale fadhigana ku jira.
Uu ku jira, haa. Marka waa in la dejiyo unbay muhiimad noqonaysaa. Wasax waay Mubarak, Somaliland dastuur bay leedahay 130 qodob ka kooban. Dadku inta badan waxay weydiinayaan dastuurku maanu danaha guud ee qaranka Oo ictiraafka xitaa hoos gelayo isagu ilaalinayn, mise waxaa loo baahan yahay xeer isagoo dastuurka jiro?
Su-aal aad iyo aad wanaagsan, Maxamed. Dastuurku waa doctrine ama waa principlekii guud ee statehoodka Somaliland qeexayay. Xeer ciqaabeed isagu maaha, xeer ciqaabeed maaha. Qofka qodobka dastuurku tilmaamayo qofka ku gafa ciqaabta loo raacay waxaa lagu qoraa xeerka ciqaabta ama xeer gaaraba lagu qoraayo xeer ciqaabeed ah, oo isagu waxa weeye waa qaab dhismeedkii qarannimadoo dhan ayuu qeexaya, u tilmaamaya iyo isxukunkii nidaamka dowladnimo, oo waa mabaadiidii guud ee dadku ku wada noolaayeen, waa social contract ama heshiiskii bulshadii Somaliland ku tahay, lagamana noqon karaya buu oranaya dastuurka Somaliland. Waxyaabaha marka wax kabedelka iyo kaabista dastuurka lagu sameynayo exceptionsku sameynayo waxaa ka mid ah waxba lagama bedeli karo, lama soo hadal qaadi karo, lagama doodi karo Somaliland ma si kale nu dhignaa mise qaab kale nooga fikirnaa, marnaba ma ogola. Laakiin arrintan walaa u baahanay waxa weeye in arrimaha sidan oo kale waa arrimo xasaasi ah. Wadankuna cadow badan buu leeyahay. Dad fara badanna kumay farxin ictiraafkiiyo, waa xaqiiqo. Dal bayna sheeganaya inaynu isaga qayb ka nahay. Challenges fara badan baa dibadda inaga haysta. Haddii kuwa guduhu inoogu darsamaan markaa ma qaadi karayno. Deet waxaynu u baahan nahay inagoon dadkeena ku xadgudbayn oo muwaadiniintii ilaalinayna, waayo Somaliland waxay wax ku tahay waa shacabkeega iyo dadkeeda. Iyadoo dadkeegii Somaliland ilaashanaysa oo aan noqonayn dowlad dadkeega cunta, haddana waxaynu u baahan nahay inay dadkuna ay limit yeeshaan. Limitka iyo dowladda iyo dadkana waxa u dhexeeya xeerka u dhexeeya. Dowladdu xeerkay samaysa, dadku waxay ixtiraamaan xeerka, dowladda ma ixtiraamaan. Marka dowladda waxa waajibka iyadu inay xeerarka dejiso, dadka waxaa ku waajiba marka inay xeerarka raacaan. Qofka xeerka raaci waaya markaa dowladda mas'uuliyaddeeda waa inay tallaabo ka qaado oo ay hay'adaha sharciga horgeyso. Arrinta kale xusida mudan, Maxamed, waxa weeye inagu ma nihin State of Israel, inagu waxaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Sheeko gaaraa baynu leenahay. Qadiyadeenu Israel way ka horreysay. Dal madax banaanadiisa xilli hore helay baynu ahayn. Dal jiritaankiisu uu kasoo bilaamayo 60gii baynu nahay iyo wixii ka horreeyey ee colonialku haystay. Dastuuraynu lahayn, golayaal baynu lahayn, unity baynu samaynay, walow unificationku sharci aanu ahayn. Success story bay Somaliland leedahay, sheeko guuleed bay leedahay. Inaga waxay nagu waajibaa inaynu sheekadeena ka sheekeyno. Inaga muhiim inooma aha sheekooyinka controversialka ee bariga dhexe yaalla inaynu soo waaridno, Hargeysa iyo Burco ku confuse garayno, ku dawaqino. Wax inoo yaalla ma aha oo aynu ku kala qaybsanno wax aan maaragtay waxbay naga khuseyn oo ay UN tu xallin kari weyday, oo wadamada Security Council ka fadhiya veto powerka xallin kari waayeen, oo ilaa early 60skii taagnaa. Inagu waxba kama qaban karno. Innaga inagu baahan inaan teena dhisno. Markaan waxaan qabaa inaynaan waqti badan gelin sheekooyinka controversialka ee laynagu manipulate garaynayo, inaynu iyaga difaacno. Muhiimna inooma waxaynu inagu difaacno. Inaga waxay noo muhiima inaynu Soomaalinimadeena difaacno, qarannimadeena difaacno, ictiraafyada kalenu raadinayo, nidaamka u raadinayo, dalalkeenu ka raadinayna aynu samaysano. Waxaas inaga shaqo tan ka badan baa inoo taalla. Dalkeena ictiraafa maaha inaynu ku agbanjarno, aynu dabeete dalkaasuun farxadiisa maarata. Waa inaynu hore u soconnaa oo aynu dhaqaaqnaa. Laakiin iminka sida u eg tahay, dadkii kale Soomaalida ahaayey ka soo horjeeday qadiyadda Somaliland waxay, maxaan ku dhahday, inoo soo waarideen sheekadii Falastiin iyo Israa'iil dhex taallay labada daamood.
Oo arrin diimeed laga dhigay.
Oo arrin diimeed laga dhigay iyo two state resolutionkii. Waxaas wax Somaliland u taallaba, Somaliland waxba kama qaban kartaba. Marka inagu wixii baynu ku kala qaybsanay oo qof kasta maaragtay difaac xidhay oo cidlo ka xiiqay. Wax allaaliyo wax inaga qadiyadeena wax ku kordhinaysaana waxa yeesho mooye ma jirto. Marka waxaan qabaa energygana inaynu haysano aynu ku lumino waxyaabaha kale waxtar kale. First step baynu helnay oo 1000 mayl maxaan ku dhaha u dhiganta. What's next unba inaga muhiim inoo ah. What's next madaxweynaha mas'uuliyadiisa tahay iyo xukuumaddiisa in inagu taa ku daba soconno, aynu taa ka shaqeyno. Laakiin sheekooyinka lagu kala qaybsan yahay ee adduunkuba ku kala qaybsan yahay inay waddankeena iyo dadkeena waqti lagaga lumiyo anuma qabo inay tahay.
Balse waayahay, Mubarak, haddaan su'aal kale kusii weydiiyo, dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa ama ku cad in la sameeyo golaha culimada qaranka. Inta badanna dadkeenu ay amaahudaiso waa hadallada muxaadarooyinka iyo khudbadaha jeedaan culimadu ayay qaarkood ku kala qaybsananayaan. Marka golahaas wuxuu sameyn lahaa inuu jiheeyo culimada, oo xitaa laftooda san dowladda ay tahay in dadka u jiheyso, iyadoo golahaasi uu dowladdii guud hoos imanayo. Maxaa ma la sameyn karaa golaha culimada qaranka oo kale oo si arrimahan doodu ka taagan xal looga helo?
Golaha culimada dastuurka tilmaamaya in la sameeyo, waana waajib in, maxaan ku dhahdaa, in la dhiso oo dastuurku uu waajibinaya in la sameeyo. Waaba la isku dayay xilligii Siilaanyo, ilaa u naxariistay, in la dhiso golaha culimada. Mar buu dhisay, laakiin maadaama hidina qeybkood guurtida ka yimaadaan waa la joojiyey, oo isla madaxweynaha xafiiska gariiqaan guud baa joojiyey dowladda oo shir jaraad ka qabtay. Laba ujeeda ayay dastuurku u tilmaamay in golaha la dhiso, maadaama in dad ummad islaama noo shaaficiya, dad fara badan oo maaragtay radical ah oo xag jirana ay nagu hareereysan yihiin.
Labada arrimood oo ugu talagalna waxay ahayd midi oo dastuurku dadkii waqtigaas sameynaya imaanka ku hayeen kutubta iyo manaahijta cilmiga la dhiganayo ee diinta la xidhiidho dhan inay golahaasi sugaan, si aan wax kasta aanay dadku u dhiganin. Inay Manhajkii diiniga ahaa ee dalka inay iyagu, maxaan ku dhahay, sugaan.
Marka waa manhajkii diiniga ahaa ee dalka.
Arrimaha masiirigaaye ee oo kastoo waddanku uu gaadhayo xagga perspective xagga diinta laga eegayana in golaha loo celiyo. Oo wadamada kale waxay leeyihin mufti bay leeyihiin, muftiga qaranka oo madaxweynuhu magacaabo. Muftiga qaranka markaa arrin kastoo la keenaya markaa diinta waafajiyo, dhahda diinta waa waafaqsan tahay ama way khilaafsan tahay. Arrimaheena markaa kuwa qadaa'iga iyo garsoorka ah iyo kuwa kale ijtimaaciga ahba waa nimanka guddida ay tahay, golahay tahay inay iyagu ka go-aan gaadhaan inay waxaa shareecada waafaqsan tahay iyo inaan waafaqsanayn. Maqnaanshaheegu ma khasaara mise waa faa'iido? Khasaaro inagu yahay baan filaya. Wuxuu khasaare inagu yahay waxa weeye maanta qof kasta inuu mimbar fulo, wax allaale wuxuu doono inuu ka sheego ama warka dadka kaga soo kac, iyadoo weliba dastuurka qodobka 33aad ee xorriyadda caqiidada ka hadlaya faqradiisa labaad ay mamnuucayso masaajidada inay, maxaynu ku dhahdaye, waa goob cibaado buu odhanaya dastuurku oo dadka laga hanuuninayo, waxna reeban buu odhanaya wax kastoo dadka lagu kala qaybinayo. Mas-uuliyaddaas imika waxay sii saarantahay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo, maxaan ku dhahdaye, laysana imaamyada siisa, kana warhaysa oo gunaysa. Marka waxaan aaminsanay golaha culimada jiritaankiisu inuu tashuushka diimeeda lagu furayo had iyo jeer qadiyadaheena lagu furo inay wax ka tari lahaayeen. Waxaanan qabaa xilli ay tahay in la asaaso xilliga ugu fiicna.
Intaas way su-aasha u dambeysa. Waxaad sheegtay in Somaliland ay u baahan tahay xeer iyo siyaasado ay ku ilaaliso masaalixdeeda guud ee qaranka ama danaheeda guud ee qaranka. Baarlamaanka Somaliland baa jira, xeerarkana marna baarlamaanka curiya, marna xukuumadda soo curisa, marna dadweynahaba ayaa ilaa 5,000 oo qof baaba keeni karo oo soo curin kara. Marka qaabkees leeyahay aduu, maadaama sharciyaan tahay, inta badan la taliya dee golaha wakiilada tahay oo aad ugu dhex jirta arrimahan, qaabkees leedahay xeerkaa waa loo curin karaya, ma la iska kaashan karaa? Haddii xukuumadda soo curin weydo, baarlamaanka ma curin karaan? Dadweyne ma soo curin karaan?
Waa su-aal aad u wanaagsan, Maxamedow. Mar walba innaga xeerka waxa dejiya golaha xeer dejinta, waliba golaha koowaad ah golaha wakiilada, laakiin xukuumaddu way soo jeedin kartaa, way propose garan kartaa, shacabkuna way propose garan karaa. Tan laakiin aniga waxaan ku talinayaa in xukuumaddu iyadu ay soo jeediso, maadaama iyadu ay, maxaan ku dhahday, fulintii tahay, xog badanna ay hayso, arrimo badanna ay ogtahay, waxa khatarta kuwaana ay garanayso qaranka, mas-uuliyaddii guud ee ilaalinta dalkana iyada ay waajib ka saaran yahay. Waxaan aaminsanahay inay xukuumaddu iyadu soo jeediso xeerka lagu ilaalinayo danaha qaranka. Maxaa sir qarana, maxaa laga hadli karaya, maxaan laga hadli karayn. Dabeeto goluhu dadku matalaa marka golayaasha xeer dejinta labada aqalba, wakiilada iyo guurtida, iyaga loo bandhiga. Marka dabeeto iyagu ay darsaan, ay eegaan waxna ma u qalmaan wax dadka lagu ciqaabi karaya mise uma qalmaan. Waa waxdii aanay too radical oo kale aanay noqonin sidii wadamada shuuciga oo kale iyo kapitaliska oo kale, laakiin dal dimuqraadiya haddana isagoo dimuqraadiyaddii iyo xorriyadda hadalka la ilaalinayo, sidoo kale la ilaalinayo dantii qaranka, waayo qof kasta qaranka ka weyn oo qaranka inoo wada muhiima. Marka maadaama uu qof kasta qaranka ka weyn yahay, wixii qarankii baynu ilownay, qarankii maxaa u danaa baynu ilownay. Marka waxaan qabaa xeerkaas inay xukuumaddu soo diyaariso, ay soo jeediso, golayaashuna ay ansixiyaan. Waa iyadu maarata xagga u ka yimaado.
Waad mahadsan tahay, Garyaqaan Mubaarak. Intaa daawadan waxaan kusoo gabagabayn doonaa falanqeyn kooban kaga hadlaynay balqaabka ugu habboon ee sharci ahaan ay Soomaaliya u ilaashan karto danaheeda guud ee qaranka oo ictiraafka Somalilandna uu soo hoosgelayo. Waxaa falanqeyntan kala qayb gelayay sharci yaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Mubaarak, aad baad mahadsan tahay.